Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Itoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo uu diray furimaha hore ee dagaalka in ka badan 2000 oo askari oo ciidamada Liyu Booliska, xilli Tigreegu ay soo bandhigahayaan ciidamadii ugu badnaa oo ay ku qabteen furimaha hore ee dagaalka. Tigreegu waxay soo bandhigeen 6500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Tigreegu waxay gebi ahaanba burburiyeen taliskii 11aad ee ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, waxayna soo bandhigeen taliyihii guud ee ciidamadaasi watay, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ciidamadaasi ay cagta mariyeen ayna qabteen qaybo ka mid a saraakiishii ugu sarraysay iyo sidoo kaleeto ciidamadii halkaasi ka dagaalamahayay. Itoobiya waxay weerar qaawan ku qaaday difaaca hore ee dalka Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya. Ciidamada Suudaan oo sanadihii ugu dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in xasuuq ba'an ay u geysteen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Suudaanna waxay u yeedhay safiirkii Addis Ababa u fadhiyey, iyadoo gebi ahaanba xidhiirka u jartay dalka Itoobiya. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in Suudaan ay soo geliso gudaha dalka Itoobiya in ka badan 10,000 oo askari oo iskugu jira ciidamada Tigreega ay u tababaraysay ee dowladda federaalka ay maalmo ka hor ku eedaysay in Suudaan ay halkaasi ciidamo ku tababaraysay. Guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya waa laga dayrinayaa. Gobolka Walqayd iyo Humurana maryo dhiigle ayaa maanta la kala furtay, xaalad qasan ayaan halkaasi ka taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Stuudiyahana waxaa igula sugan saaxiibka Daacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Daacado, soo
Waan dhaway, saaxiib.
Itoobiya say ku socotay waan ogeyn shantii beri ee ugu dambeysay. Bal xaalku waa sidee? Xaggeyse wax marayaan la kala maraya?
Aad baad u mahadsan tahay, Santagow. Dalka Itoobiya wuxuu ku jiraa xaalad aad u qallafsan oo colaadeed, taasoo u dhaxaysa ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Labada dhinac waxay aruursanayaan hub iyo saad waxay hayeen, dhinaca kalena ciidan iyo tabar iyo awood waxay hayeen ayay ku sii gurahayaan furimaha hore ee dagaalka. Markaynu imaano goobaha maanta la isku fara saaray ee lagu baaba'ay, waxaa ka mid ah gobolka Walqayt iyo Waqahumara. Aaggaasi waxaa la sheegayaa dagaalkii bilowday xalaq siqdii dhexe ilaa iyo xilligan inuu socdo, labada dhinacna ay kala furteen marye dhiigle, sidoo kalena ay isku baabi'een shacabka aaggaasi ku sugan iyo dadko kale, sida dadka xoolo dhaqatada ah ayaa la sheegaya inuu baaba aad u xoogan soo gaadhay. Dowladda Itoobiya ilaa iyo hadda wax guula dagaalkaasi kama aysan sheeganin. Dhinaca TPLF na ilaa iyo hadda way ka aamusan tahay arrintaasi, marka laga yimaado fariimo ay maanta hawada isu mariyeen oo dowladda Itoobiya ay ku sheegtay in TPLF ay quudato dagaalka, dhinaca kalena aysan noolaan karin dagaal la'aan, halka Tigreeguna ay sheegeen in ay Itoobiya soo xukumahayeen 27 sano oo nabad iyo barwaaqo dalka Itoobiya u ahaa. Eedaymahaasi labada dhinac isu jeedin marka laga soo tago, gobolkaasi waxaa la sheegay inay xaalad xun ka taagan tahay. Dhinaca deegaanka Waldiya iyo Dhasey, Kombolcha, Sakota, ee Dhebre Birhaan iyo aagaasna xaalad aad u qallafsan ayaa ka taagan. Sidoo kale waxaa lagu soo rogay bandow. TPLF waxay sheegtay inay deegaanadaas aagaarka o dhan haysato, dhinaca kalena xilli kastaba ay furin furi karto. Dhinaca deegaanka Cayisha Canfarta waxaa la sheegayaa in xaalad aad u qallafsan ay ka taagan tahay oo maanta dagaallo lagu hobtay aaggaasi ay ka dhaceen. Shacabka Canfartuna qayladhaan ayay u dirayaan beesha caalamka oo waxay leeyihiin TPLF waxay noo geysatay xasuuq aad u xoogan. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ka badan 1,111 warbaahinood oo iskugu jira websiteyo, idaacado iyo FMyo oo ka shaqaynaya gudaha dalka Itoobiya inay albaabada iskugu laabtay. Dhinaca kale waxay sheegtay lix qof oo uu ka mid yahay shakhsi Soomaali ah in ay la shaqaynayaan TPLF oo ay soo taagi doonaan maxkamad. Itoobiya intaas waxay ku dartay in ay jiraan hay-adaha caalamiga ah inay qayb ka yihiin dagaalkan. Waxay si gaara u eedaysay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo madaxa hay-adda WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus oo laftigiisu ka soo jeedo deegaanka Tigreega. Waxayna sheegeen dagaalkani inuusan ahayn deegaan u dhexeeyo dagaal u dhexeeyo qoomiyadda Tigreega iyo dalka Itoobiya, uu yahay dagaal ay dabada ka riixayaan dowladda Maraykanka, hay-adda Qaramada Midoobey iyo hay-adda caafimaadka adduunka. Isku soo duuduuba, eedahan Itoobiya ilaa iyo hadda dowlad ka jawaabtay ma jirto. Waxaadna ogeed maalmihii u dambeeyey inay Itoobiya eedo u jeedinaysay guud ahaanba caalamka.
Daacadow, Tigreegu waxay soo bandhigeen 6500 oo askari oo ay sheegeen 24kii saac ee ugu dambeeyey inay gacanta ku dhigeen, ciidamadaasina ay ka tirsaneen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Waxay dhanka kale sheegeen taliskii 11aad gebi ahaanba inay cagta mariyeen oo ay hayaan taliyihii guud ee ciidamadaasi hogaaminayay. Bal sheegashada Tigreega iyo waxa ay soo bandhigeen maxaa ka jira?
Ninka la yidhahdo Santago, Tigreegu maanta waxay warbaahintooda iyo baraha bulshadaba ku faafiyeen ciidan ay ku sheegeen inay yihiin ilaa 1500 oo askari. Isla xogtaasina waxay ku dhex sheegeen inay gacanta ku hayaan 6500 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo ay ku qabteen deegaanada Gobiye, Qobo, iyo qabalayaasha ku hareeraysan deegaanka Alamata. Waxaa kaloo ay sheegeen deegaanka Canfarta inay ku qabteen ciidamo intaasi ka fara badan, ayna soo bandhigi doonaan. Sidoo kale Tigreegu waxay sheegeen in ciidamadani lasoo khalday, dhinaca kalena ay soo fasixi doonaan, iyada oo la tuhunsan yahay ciidamadii hore ay gacanta ku hayeen inaysan soo fasixin, dhinaca kalena ay dagaalkanba qayb ka yihiin oo iyagu adeegsanayaan dagaalkan qaab calooshooda u shaqaystanimo ah. Marka xagga laga yimaado, Tigreegu waxaa kaloo ay soo bandhigeen maanta taliyihii guud ee fadhiga ciidamada fadhigoodu yahay 11aad ee dalka Etoobiya, ee Corneyl Magnata bisha Maktata wax nin la yidhaahdo oo ka tirsanaa ciidamada dalka Etoobiya una dhashay qoomiyadda Amxaarada. Waxaa la arkahayey ninkaas oo ay soo bandhigahayaan, dhinaca kalena sigaar ay u shidahayaan, dhinaca kalena waraysi laga qaadahayo, inkastoon waraysigii si rasmi ah loo soo daynin. Halka qoomiyadda Amxaaradu ayba leeyihiin ninkan asagaa Tigreega isu dhiibay, laakiin Tigreega waxay sheegeen in ciidamadii aagaasi ay burburiyeen, dhinaca kalena wax la qabto iyo waxay dilaan ay ka dhigeen, hubkoodii iyo saadkoodii inay gacanta ku dhigeen. Waxayna soo bandhigeen taliyahaas iyo taliyihii ku xigay. Tigreeg waxay sheegeen in ciidamadan Itoobiyaanka lasoo khaldahayo, dhinaca kalena aysan muhiim ahayn in la keeno furimaha hore ee dagaalka. Ninkan ay soo bandhigeen, waxay soo bandhigeen oo kale muuqaal hadda ka hor uu warbaahinta Etoobiya kasii daayay, kaasoo leh: "Tigreega waan burburinaynaa, waan tirtiri doonaa, cagta ayaan marinaynaa, awood aan ku tirtirnana waan leenahay." Ninkii shalay sidaa lahaana maanta wuxuu ku jiraa gacanta kuwu lahaa waan tirtiraynaa. Marka ciidamadan ay soo bandhigayaan Tigreegu aad ayay u fara badan yihiin maalmihii u dambeeyey, oo maxaabiis fara badan oo ciidamo ah oo noocyo fara badan iskugu jiro ayay soo bandhigayeen. Dhinaca dowladdu weli waxay ku hanjabaysaa in Tigreega ay jebin doonto, dhinaca kalena ciidanka militariga Etoobiya ay leeyihiin awood ay gacan bir ugu qabtaan Tigreega.
Wagaag, dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ciidamada militarigu aysan ayaga aan la qaqabanin oo dagaal lagu qabanin, oo ayagu ay isdhiibahayaan oo ciidamada Tigreega ay isku dhiibayaan. Maxaa ka jira arrintaasi?
Santagow, sidaad og tahayba, xaaladda dalka ka taagan marka la cabiro Etoobiya guud ahaan ma aha mid laga faalloon karo ama xilligan la falaaqayn karo. Sida raxan raxanta ah een kala isha kala go'a lahayn ee ciidanka militariga Etoobiya maalinlaha uu iskugu dhiibahayo, ee Tigreega gacanta ugu dhigahayaan, ee ay u soo bandhigahayaan ruqaansiga ay TPLF samaynayso, xawaaraha ay ku socoto, goobaha ay qabsanayso, baabuurta ay burburinayso iyo awooddan xaddhaafka ah meesha ay ka imaatay laftigeedu waa su'aal dadka Itoobiyaanka isweydiinayaan oo ah: ciidanku ma iyagaan diyaar u ahaynba inay dagaal galaan? Dhinaca kale, saad og tahayba, maadaama waddanku uu dagaal ka qarxay, Itoobiyaanku way kala qaybsameen, qoomiyad qoomiyad, jifo jifo, tuulo tuulo, qabale qabale, waxay u kala qaybsameen, yacni xaafad xaafad bay u kala qaybsameen. Marka maadaama waxan ay kala qaybsameen laftigoodu, waxaa jira ra'yi ah wiilka Oromka ah, Soomaaliga ah, Canfariga ah, Benishangulka ah, Gambeelaha ah, Hareerida ah ee ka imaaday waxaa weeye deegaanada kale, sabab uu ugu dhibto Gondar iyo Goonjaan ma jirtaa meesha taallo. Waxaa kaloo meesha taalla iyada laftigoodu maleeshiyaadka Faanada, ciidamada Liyu Booliska Amxaarada, in ciidamada militariga ah ee dagaalka soo boqda, ilaan dagaal markii la isgalo qaybna way soo baqan, qaybna dagaalka geli, rag baa la jebin, rag baa laga guulaysani, inay dhabar ka toganayaan oo laba dagaal laba dhinac ciidamada Etoobiya ku jiraanoo Tigreega inay dhinac ka garaacayaan, dhinacan dabadan ay ka taagan yihiin ciidamadii Amxaarada iyo Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dabada ka taagan yihiin, oo ciidankan markay soo jabaan ayagana dabada kaga dhufanayaanoo ay xabadda la dhacayaan. Taana waxay sabab u noqotay in ciidanku ay ka niyad jabaan dagaalkii ay ku jireen iyo sidoo kale qorshahay doonahayeen inay dal ku difaacaan. Laakiin weli dowladdu waxay leedahay awood baan leenahay, awooddaana lama garanay de meesha ku jirto, maadaama ciidankoodii si raxan saxanaan loo qabanayo, dhinaca kale lasoo jebinayo.
Hagaag, waxaan ogeyn maalmo ka hor kolonyo baabuura oo Addis Ababa korkeeda maraya in la burburiyey. Dowladduna waxay ku hanjabaysaa in weli awood ay leedahay oo Tigreega ay jabinayso. Bal awoodda maxaa loo fasilan karaa? Ma diyaaradaha duqaymaha ayay u adeegsan rabtaa, misene hubku kiimika ayay haysataa oo ay rabtaa inay ku buufiso jabhadahani?
Sidaad og tahayba, Santagow, hadda dalka Etoobiya kolley dowlad baa ka dhisan. Dowladda ka dhisanna awood ahaan hadda ma burburin, laakiin burbur bay qarka usii saaran tahay. Markaad aragtay ciidamada isu dhiibahayaan, dagaalka ay ku jiraan iyo xaaladda haysta, markaad aragto gaajada waddanka taagan, dhaqaale la'aanta, xidhiidhka caalamka go'ay iyo xaaladda jiqisku, markaad aragto dalku inuu burburi doono way u eg tahay. Laakiin waxaad moodaa dowladda awoodda sheeganaysa de weli Abiy Axmed wuxuu yidhi hadda ka hor ciidankii abid ugu tira badnaa taariikhda Etoobiya uguna adkaa baan soo dhigay, laakiin de ciidankii uguna tira badnaa uguna adkaa waa kuwan maanta laga qaban hayo. Marka awoodda meesha ay ku jirto, ma diyaaradii Imaaraadka iyo Turkiga lagu xisaabtamaya, mise waxaa lagu xisaabtamayaa isha waxaa weeye awood kale oo aynaan ogeyn, mise shaydaan baa caawin doono? Taa inagu garan mayno, laakiin waxaan arkayno baan inagu xukmanaynaa. Waxaan arkaynana waxaa weeye xawaaraha ay Tigreega ku socdaan iyo awooddooda iyo ciidamada ay qabanayaan, saraakiisha isdhiibayso iyo sidoo kale durba say usoo bandhigahayaan ee bahdilka welibana.
Wahagaag. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay 2000 oo askari inay usoo direen furimaha hore ee dagaalka. Shacabku arrintaasi maalmo ka hor ayay qayla dhaan ka direen oo ay baaq u jeediyeen madaxda ugu sarreysa maamulada ama gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Qaybo ka mid a waxay sheegeen inay xidhiirka u jareen madaxweyne Mustafe Cagjar oo aysan la shaqaynaynin. Xanaaq weyn ayaa ka taagan magaalada Jigjiga. Saamilada siyaasadeed iyo cuqaashu waxay ka walaac ka muujiyeen dhalinyarada loo diraya furimaha hore ee dagaalka. Bal maxay tahay 2000 ee askari ee loo diray furimaha hore ee dagaalka? Maxayse ka bedelayaan dagaalka ciidamadii tirada badnaa ee militariga dalka Etoobiya ay isku dhiibahayaan ee Tigreega, saraakiishoodana ayba horeyba ay usii galahayaan dhinaca Tigreega?
Santago, waxaad ka ilowday, khilaafku kuma eka salaadiinta iyo deegaanada kuma eka, macal ciidanka Liyu Booliska laftoodu khilaaf baa ka dhex taagan, oo Daahir Deex oo ka mid ah korneelada Liyu Booliska iyo saraakiisha ugu sarreyso, waataad ogeyd shalay madaxweyne ay isku gacan qaadeen, dhinaca kalena uu shaqadii ka tegey, haddana ilaa hadda khilaafku weli taagan yahay. Waxaa la sheegayaa qaybo ka mid ciidanka in la xidhayba, inkastoon caddayntooda hayn. Warka marka ku xidhan ah in 2000 oo Liyu Boolisa la dhiibay ama deegaanka Tigreega loo diray inay dagaal la galaan, waxaa la sheegayaa ciidamadaasi in la aruuriyey, taleefanadii laga qaaday, taleefanka isgaadhsiinta ciidanku uu isticmaalay keli ah in loo ogolaaday. Dhinaca kalena xogtooda iyo sirtooda xitaa qaybo ka mid a saraakiisha ciidanka aysan bataatan bahayn. Ciidankaasi waxaa la sheegay inay ka baxeen, lagu aruuriyey deegaanka Dhagaxale, kadibna halkaa la mariyey oo ay sidaa ku tageen, dagaalkan ay ka qayb geli doonaan, berri subaxiina ay gaari doonaan furimaha hore ee dagaalka. Arrintaasi dad waaweyn, siyaasiyiin, golo xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaybo saraakiisha ciidan ka tirsan, arrintaasi way kasoo duulduulaysaa, way kasoo baxaysaa oo magaalada Jigjiga xogtaasi waan ka helaynaa. Inkastoo haddee markaad xogta hesho ay Soomaalida ku qancaysa video iyo muuqaal, haddana xogtaasi waxaa la sheegaya inay tahay xog biyo kama dhibcaana oo dhab ah.
Haddiiba ciidanka la qaado, Daacadow, oo 2000 oo askari iyo 5000 oo askariba goobta la geeyo, ciidamada militariga ee u carbisnaa la dagaalanka argagixisooyinka iyo jabhadaha ee dalka Itoobiyana ay isdhiibahayaan, maxay dagaalka kasoo bedelayaan 2000 oo askari iyo 5000 oo askari oo meel la geeyey?
Santagow, horta dagaalka meesha uu ka socdo ah dhul buuraley ah, ciidanka Liyu Boolisku aysan aqoonin, deegaan Amxaare ay degan tahay oo dad hilibka caydhiin iyo hilibka baktiga cuna ah meelay degan yihiin. Wiil yar oo Liyu Boolisa oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaaliya, dhul Soomaaliyeed ku koray, dagaalla waxba kaga qaban mahayo, guulla ka keeni mahayo, furin horena waxba kusoo kordhin mahayo. Tirada la diray laftigooda oo 2000 ana waxba dagaalkan kusoo kordhin mahayaan, laakiin waa laqmin iyo meydkooda oo la fogeynhayo ciidamada Liyu Booliska, iyo sidoo kale in la doonahayo inuu meelaha waraabaha ku cuno ama Amxaaradu markay gaajo u dhimataba ay iyagu hilbahooda cunaan oo ay qashaan. Dhinaca maxay kusoo kordhin doonaan? Inaysan waxba kusoo kordhin karin cid kastoo caqlilaha garanayso oo ciidanka Etoobiya ee libaaxa Afrika la dhihi jiray ee waxaa weeye dabaabada watay ee wax walba watay ayaaba dagaalka waxba ka qaban la oo cagta la marinhayaa oo isdhiibahayo oo laga qabanhayaa oo la burburinhayaa. Wiil marka Liyu Boolis oo Soomaali ah oo laga yaabo inaan xataa tababar fiican uusan haysan, laga yaabo mabe aan tababar haysan, dhinaca kale qorigu wato uu yahay AK-47 oon qori kala wadan oo waxaa weeye 60 xabadood ama 90 xabadood wato, meesha wuxuu ka qaban meesha ma yaallo. Nimankan Tigreega ah, niman gaajaysan, gubtay, halaagsamay, qarracana, aabbihii hooyadii la dilay, gabdhahoodii la kufsaday, oo inay dhintaan iyo inay noolaadaan, inay dhintaan doonahayo wey. Marka Liyu Boolis waxay kusoo kordhin doonaan dagaalkaas ma jira ee wiilashan baa meydkooda la fogeynaya.
Wagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay weerar ku qaaday xuduudda Sudan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Ciidamadii Sudan ee halkaasi ku sugnaa, waxaa la sheegayaa Sudan in xasuuq ba'an loo geystay, Sudanna ay u yeedhay safiirkii ka joogay Addis Ababa, xidhiirkan ay u jirtay dalka Etoobiya. Bal dagaalkan muxuu yahay oo ay micnaheedu uga jeedaa dowladda federaalka Etoobiya xilli ay u taaglaadahay jabhadihii ka dagaalamayay gudaha dalka Etoobiya?
Santagow, dalka Suudaan xogaha aan ka helayno ama ka soo baxayo waxaa jiro in ciidamada Etoobiya maanta ay dagaal ku qaadeen fadhigii ciidamada Suudaan ee xuduudka deegaanka Alfashaqa ee horey ay u qabsadeen. Halkaasi waxaa la sheegayaa in ciidamada Suudaan technico iyo waxaa weeye baabuurka ii sheegeen, diyaaradaha ii sheegeen, helikabtarada ah in lagu garaacay. Suudaan arrintaas way ka hadashay oo wasiirka amniga gudaha iyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirka arrimaha dibaddaba way ka hadleen, waxayna sheegeen in Etoobiya ay kusoo qaaday weerar qaawan oo aan la meeldayin. Dhinaca kale, Suudaan waxay u yeedhatay safiirkeedii ka fadhiyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Arrintanna waxaa lagu macnaynhayaa maadaama cilaaqaadka Suudaan iyo Etoobiya uu khalkhal soo kala dhex galay kadib markii dowladda Etoobiya ay tiri Suudaan hawadeeda waxaa isticmaalay diyaarad u socday gobolka Tigreega oo hub iyo walxaha qarxa u waday iyo sidoo kale saad. Dhinaca kalena garoomadeeda ay si toos uga soo duuleen, laguna tuhmahayay in ciidamo badan oo Suudaan ay tababarto Tigree ay ku sugan yihiin gobolkaas. Suudaan iyo Masarna ay xidhiidh lahaayeen.
Xaaladda biyaha webiga Niil iyo waxa weeye xaaladdan ay taagan tahay, Itoobiyana ay rabto inay dagaalkan global war ka dhigto ama dagaal waxa weeye gobolka ama caalamkaba isheeg ama international ama caalami ay ka dhigto, ay Etoobiya doonayso oo ay taageero ku raadsanayso, in ay furin kala furto, dagaal ay qaado, xaaladdu xumaato, la isku dhaco, waxa weye Etoobiya fursad bay u aragtaa, oo sababtoo ah waddan sidiisa markuu burburahayo, si dadkiisa loo sii jeediyo waddan kala dagaal lagu qaadaa. Dagaalka marka maanta Suudaan lagu qaaday waa dagaal la doonahayo in Itoobiyaanka lagu mideeyo, dhinaca kalena shacab lagu soo jito. Marka maadaama uu arrimaha salka ku hayo, yaa la dhihi kara dowladda Etoobiya u qaaday, laakiin waxaad moodaa dagaalka inuu noqon doono dagaalkii Etoobiya ay ku burburi lahayd. U yeedhashadan Suudaan safiirkeedana waxbaa daba socdo. Dhinaca kale, Tigreeg weerarka ay ku qaadeen gobolka Walqayt iyo Walqahumara oo ah xuduudda Suudaan, Etoobiya, deegaanka Tigreeg iyo Amxaarada saddex geesoodka ah. Dhinaca kalena Eritreyaanku xagga ka soo galahayaan oo ah goob istaraatiiji ah oo haddii Etoobiya Tigreeg halka ay ka qabsadaan ayaba burburi doontaba. Waxa weeye qorshe kale oo aan weli soo bixin weeye, laakiin u muuqdo inuu yahay qorshe Suudaan iyo Tigreega iyo Etoobiya waxan ilaa hal mar isla holici doonto. Marka iska daa Etoobiya, dagaalkan wuxuu khatar ku noqon karaa Geeska Afrika o dhan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Daacad oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa dhacdooyinka iyo dagaalada tooska ee ka socda gudaha dalka Etoobiya. Ee nagu xidhnaada oo nala socda, wararkeena dambe ayaad kaga boganaysaan. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.